الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mas-uuliyiintii aadka u badnayd ee aadka u badan ee halkan joogta, wasiirada iyo hoggaanka xisbiga, wafdiga xisbiga iyo wasiirada iyo madaxda gobolka Daadmadheedh ee halkan joogtay, barasaab, barasaab ku-xigeen, madaxda kala duwan ee gobolka, madaxda degmada Oodweyne ee maayirka iyo maayir ku-xigeenka, iyo garabada kala duwan ee dumarka, hablaha, haweenka iyo ragga iyo dhallinyartaba ah, dhammaantiin mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii munaasabadda way nagu dheeraatay oo waqti dheer baynu joognaa. Dad aad u badan oo aad u qiimo badanna way hadleen, hadalkooduna aad iyo aad buu wanaagsanaa. Ee kelmado koobanna waan odhan doonaa. Ee marka hore dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Kulankeenna kulan khayr qaba Allah ka dhigo, munaasabadeennana munaasabad wanaagsan oo khayr qabta Allah inooga dhigo biidni illaahi tacaala. Munaasabadda ujeeddadeedu waxa weeye in xisbiga Kulmiye ay ku soo biireen maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmada Oodweyne iyo garab dumarka haweenka ka tirsanaa xisbiga Waddani oo Kulmiye soo galay. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantood u hambalyaynaynaa. Munaasabaddu waa taa iyo wixii kale ee raaca oo ah ziyaarooyinka kala duwan ee aadka u badan eenu gobolka ku nimid. Hase yeeshee munaasabadan aan fadhino waxaan ku soo dhowaynaynaa labadaa mas-uul ee sarsare iyo dumarka ay halkan ka hadashay, ee Fardows ay ka hadashay, qof weyn oo qiimo leh oo xisbiga ku weyn oo halkii horey joogtayna ku weynayd, halka ay maanta timidna ku weynaan doonta. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenkana. Waxaan leenahay ku soo biira xisbigiinnii, xisbi awalba gobolkan magac weyn ku lahaa, maantana ku leh, idinkuna aad ka mid tihiin. Ku soo dhowaada xisbigaa Kulmiye. Waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi gaamuray, waa xisbi da'weyn, waa xisbi dalkan iyo dadkan magac weyn, hadday halgan ahayd iyo hadday xisbiyadii furmay ahayd iyo hadday dhan walba tahay ku leh. Xisbigaasaad ku soo biirteen, xisbiyo kale oo walaaladeena uunbaad ka soo diga ragoteen, idinkaa jeclaystay, annaguna waanu idinku soo dhowaynaynaa. Xisbiyadaad ka soo wareegteenna waa kuweennii, waa xisbiye qaran. Laakiin dee qofku wuxuu arkayaa dabayshu halkay u socoto, qofku wuxuu arkayaa guushu halkay taallo. Soo dhowaadaanu idin leenahay. Inta aanan hadalkayga gudagelin, waan walaalkay Siciid Sulub, jazaa Allahu khayr, kelmaddii halkan suldaanku ka yidhi kamaan naxin, waan ku farxay suldaanku hadalkiisa, iyo qof waloo hadlaaba waa u xor. Suldaanku ceeb ma sheegin, wuxuu sheegay uun in xisbiga Kulmiye lagu loolamay, Cabdicasiisna lagu dhex ladgay. Laakiin haddii lagu dhex ladgay, Cabdicasiis miyuu meel kala tegey? Miyaad maqasheen anuu xisbi kala tegey? La heli maayo. Aasaasayaashii xisbigan Kulmiye 2002-dii baan ahaa, waa shay dhaba. Waxaan ahaa dadkii baarlamaankii ugu horreeyey ee la doortay 2005-tii ku tartamay, ku soo baxay, aniga iyo saaxiibkay walaalkay Maxamed Xaaji Aadan Waabeeye. Gobolkan uu ka soo baxay, xisbiga Kulmiyuu ka soo baxay, soo saamay ahayn? Mar baanu u soo wada baxnay. 28-kii xubnood ee xisbiga Kulmiye uga soo baxay baarlamaanka iyo 21-kii xubnood ee xisbiga UCID uga soo baxay baarlamaanka ayaa intay midoobeen waxay doorteen shirgudoonkii xisbiga Kulmiye ee xilligaa oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, saaxiibkay walaalkay, uu guddoomiyey uu noqday golaha wakiilada, anna ku-xigeenkii koowaad uu noqday, guddoomiye ku-xigeenkii labaadna walaalkay Baashe Maxamed Faarax. Xilligaa xisbiga Kulmiye iyo UCID ay isbahaysanayeen, ay iska celiyi lahaayeen xisbigii Udub oo aad iyo aad xisbi u adag ahaa. Raggaanu mari weynay eenu taab iyo tallaabo ka qaadi weynay walaalkay saaxiibkay Siciid Sulub buu ahaa. Waa ka halkaa fadhiya maanta. Hadda Siciid Sulub mar kalena tallaabaanu ka qaadi kari weyno doorashadii 2017-kii, halyeeyadii ugu adkaa xisbiga Wadani eenu tallaabada ka qaadi weynay buu ahaa. Mar kale maantana inuu xisbiga Kulmiye yahoonu Kulmiye wada nahay xilli dheerba ayaan qirayaa, kana markhaati kacay. Waxaan u markhaati uga kacaya halkaa, marka xisbiyadu wax isku qabtaan, ilan xisbiye qaran baynu wada nahay dhammaanteen, Wadani, UCID, Kulmiye, waxa uu ka mid yahay dadka talada waayeelnimeed dalkan iyo dadkan uu ku soconaya ka taliyuu ka mid yahay. Wallaahi halkuu ku jiro inaan rag badan oo u malaynaya inay mucaaridnimo wax ku helayaan.
Inta uu taro mucaarid iyo muxaafidba Siciid inaanay tarin baan hubaa. Taariikhduna way qori doontaa. Shukrina way ka marakacday, waayo way taqaanaa golaha wasiirada iminka ku kulmeen. Golayaal badan buu soo maray. Golihii Udub wasiiradii ugu adkaa buu ahaa, maantana waa wasiirada ugu adag. Shalayna wuxuu ahaa mucaaridka ugu adag ee xisbiga Wadani ee guusha la doonayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, laakiin aanu ku guulaysan, nasiib daro. Walaalayaal oo saaxiibaya, ama nasiib wanaag, annaga nasiib wanaag dabcan, waayo waanu sayno de annagaa guulaysanay, soo maaha? Walaalayaal oo saaxiibayaal, walaashay Shukri Bandare waa qof weyn, waa qof weyn oo ku weyn dalkan iyo dadkan. Marka aniga waa qof weyn uma jeeda da, aniga way iga yar tahay Shukri, waa kaftamaya. Shukri Bandare waxay ahayd commissionkeenii ugu horreeyey dadkii gabadha keliya ku jirtay bay ahayd ee dalka waday, ee dalka meel sare soo gaarsiiyey. Xukuumaddii Axmed Siilaanyo Kulmiye ee 2010-kii wasiiradii koowaad ee ku soo baxay bay ahayd. Ilaa maantana waa wasiirka aan dhicin weeye. Waayo Shukri waxay ku suntan tahay waxqabadka iyo horumarka dalkan iyo dadkan ay ku suntan tahay. Waa taa sheegtay walaasheed hooyadeeda iyo aabaheed dhaleen inay kala xisbi yihiin, ceeb maaha, xadaaraddu waa taa. Walaasheedna Wadani bay u ololeynaysaa, iyaduna Kulmiyay ololeynaysaa. Laakiin yaa badiyey de? Ile labada way ololeeyeen labaduba, yaa badiyey? Shukri baa badisay de. Maantana ololihii sidii u socday yaa badin doona? Shukri baa badin doonta, waan hubaa. Ololihii maalintiina uu socdaa, iyadaa Shukri baa badin. Waxaanay ku badinaysaa waxay dalkan iyo dadkan u qabatay, taasay ku badinaysaa. Waaye walaalayaal, dhowr qodob baan taabani. Kow, ururada siyaasiga iyo axsaabta siyaasiga ee qarankan ka jira horta dhammaantood waa dad walaale. Waa geed baxay oo jiridale, laamaha baxay oo mid walba ay dhankeeda wax u doonaysa weeye. Tartan baa ka dhexeeya, laakiin tartanka waa la kala badiyaa, meelaysa ahayn? Laamaha iyo geelu, geela boqolkii, rasuulku wuxuu sal Allahu alay wasalam, geela boqolkaa awr baa hogaamiyo lagu xidhaa oo loogu xidhaa hogaanka, loogu xidhaa kuwa kale hayin ah oo wadi kara oo hogaamin kara. Waa la tartamaa. Marka horta ururada iyo axsaabtaasi wadadooda walaala ah oon meel kala tegayn, tartan baa ka dhexeeya, waa la kala badiyaa. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa tii 2003-dii laga badiyey ee laga badiyey doorashadii madaxweynaha. Waxaa ka badiyey mudane Daahir Riyaale Kaahin. Wuu aqbalay, wuu sabray, 2010-kii ayuu madaxweyne noqday. Xukuumaddii Kulmiye, xisbigii Kulmiye ee 2002-dii la aasaasay, waxaad qiraysaan inuu yahay oo maanta aad ka wada markhaati kacdeen xisbiga ugu adag, ugu taariikhda dheer, ugu sal ballaadhan, ugu dad badan, ugu taageerayaal badan xisbiyada dalka ka jira iyo ururada ka jiraba. Markhaati ma doonta wey. Way ragga saaxiibada ee ururada iyo axsaabtan ku kala jiro waa saaxiibadayo. Anigoo Cabdiraxmaan baarlamaanka 10 sano ku dhowaad, waxaan 2005-tii ilaa 2012-kii 7 sane guddoomiye ku-xigeen baan isku hayn. Saaxiibkay qaaliya weeye, waan jecelahay. Xisbi buu yeesho, xisbiga Wadani UCID buu ahaa Cabdiraxmaan, oo isagii Faysal raggii ugu cadcadaaba ahayd xisbiga UCID. Wadani ayaa u soo baxo, xisbi Wadani la yidhaahbu ayuu walaalkay Cabdiraxmaan yeeshay. Waan ku faraxsannahay, waa walaalkeen, waa saaxiibkeen. Gobolkanuu ka soo jeedaa, gobolkanuu ka soo jeedaa kula tartamayna haddaanu Kulmiyanahay oo aanu kaga badinaynaa gobolka. Anu ololihii waxaanu ka bilownay, olole maanaan bilaabin. Idinka arkaya maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmada Oodweyne soo Kulmiye may soo gelin. Soo maanta munaasab miyaanay tartanka bilowgiisiyo kala badina ahayn? Tartanka bilowgiisiyo kala badina miyaan ahayn? Dhan kale aanu dhaafaya, waayo weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin. Guushu way dambaysaa, laakiin isma gaadhin, guushu way dambaysaa. Waxaanu leenahay taariikhdaa hore anaga wax badan aada ugu aan aada ugu dheeraanayn. Saddexda xisbi qaran way tartameen, horay u tartameen, waanay kala badiyeen, soo maaha? Saddexda murashax madaxweyne ee maanta tartamaya horay u tartameen, way tartameen, waanay kala badiyeen. Waay annagu waxaanu ku badinayna, sirtaanu ku badinayno, bal hadda qolada Wadani iyo qolada Cidba ha ogaadaane, waan idiin sheegaya. Soo looma baahna inaan idiin sheegno eenu ku badin doonno, waan idiin sheegayaa. Waxaa sirtayadaa ka mid a, horta xisbi ballaadhan baanu nahay. Waa idinkaa arkaya mudantii qarankan Marwo Shukri Bandare iyo wasiirkii cuslaa ee qaranka ee dhab libaax ku seexiyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa halkaa fadhiya. Waxaan idiin sheegayaa guulahay ka mid tahay. Guulaha waxaa ka mid ah Annagu horta dadka ururada intay si uun iyo axsaabta u galaan, intay xisbiyada magac ku yeeshaan, xukuumadaha magac ku yeeshaan, haddana ka abaaldara ee kii ay magaca ku yeesheen ama xisbiga magaca ku yeeshay ama uu xilka badan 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 ku soo qabtay intuu xaggaa ka soo jeesta caaya ma nihin. Marka annaga maanta waxaana caayaya ee yacni nala tartamaya waa rag intay Kulmiye magac ku yeesheen, magacii Kulmiye huwadee, Kulmiye cirka gaadhsiiyey, ayay Kulmiye cay ka dhigayaan. Caydaasi Kulmiye may qabataa?
Maya.
Caydaasi Kulmiye may qabataa? Ma qabato. Wasiirada ka soo jeeda Waddani ee kow, laba, saddexa ee wasiiradii koowaad ee Kulmiye ahaa inay maanta Kulmiye caayaan miyay qabataa? Hadda qofka saas isagaa iscaaya la soco. Way xisbigu magacii ugu sarraysay ku gaadhay markuu dib u caayayo isagaa iscaayaya, isma dhegaysanayo qofkaasi. Anugu hebel odhan maayo, laakiin in badanoo wasiirada maanta Cabdiraxmaan garabada ka taagan, guddoomiye Cabdiraxmaan, murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saaxiibkay, ragga garabada ka taagan ee dhinacyada ka taagani waa raggii Kulmiye weeye. Ilaa guddoomiyihii baarlamaanka ee maanta halkuu ku dambeeyey aynaan ogeyni Kulmiye ka tegeen soo maa. Magaca Cabdiraxmaan anigu inay dileen baan qabaa, magaca Cabdiraxmaan inay dileen baan qabaa. Kow, dhanka kale Kulmiye waxaanu leenahay Cabdiraxmaan maanta anigu haddaan wax ka sheegaynaa, waxaanu leeyahay Cabdiraxmaan waa nin akhlaaqad badan, waa nin wanaagsan, waa muwaadin, waa ninkii guddoomiyaha baarlamaanka intaas sano ku jiray eenu ag joognay, Kulmiye dhisayey, ilaan Kulmiyuu guddoomiyennimadaba baarlamaankaba ku noqdaye. Annaguna xumaan ka sheegi mayne, wanaag baan Cabdiraxmaan ka sheegaya. Laakiin ninka Cabdiraxmaan inuu dhisa doonaya ag jooga, Muuse Bixi wuu akhlaaqad xun yahay, akhlaaqadda qolada madaxweynaha ku tartamaysa wuu xun yahay, waa kan, waa askari, waa kan. Ma waxaad aragtay nin madaxweyne u doonaya madaxweynihii kale ula tartamaya caaya? Horta miyaad aragteen? Annagoo caayi mayno. Munaasabadaha waaweyn ee Cabdiraxmaan lagu dhisayo ee Cabdiraxmaanna uu dhoosha ka qoslo ee lagu ammaanayo isaga, Muusena lagu caayaya, hadda cay waxay ku tahay Cabdiraxmaan la socda. Cay waxay ku tahay Cabdiraxmaan marka Muuse lagu agcay laleeyahay Muuse waa askari. Ma uma Muuse hadduu askari yahay waa kii kaa guulaystay weeye ee madaxweynenimada ku guulaystay. Askarinimaduna ceeb maaha. Inaad jaamacadaha ugu sareeye askarinimo ka soo baxda ama military ka soo baxda cay maaha. Annagu Cabdiraxmaan caayi mayno. Cabdiraxmaan waxaan u arkaa anigu siyaasi wanaagsan, baarlamaanka Somaliland hogaamiyey, xisbi Wadani laydhaa aasaasay, laakiin laga dhooqeeyey oo laga ceebeeyey oy ku adag tahay Somaliland in madaxweyne ka noqdaa. Ay ku adag tahay, waayo tiimkii madaxweyne ka dhigi lahaa ma wato. Kubad baa la ciyaarayaa, kubaddana tiim baa ciyaaraya, qof ma ciyaarayo. Cabdiraxmaan kelidii ma ciyaarayo, madaxweyne Muusena kelidii ma ciyaar, Faysalle kelidii ma ciyaarayo kubadda. Nin walba tiim buu wataa, maynaysa ahayn? Nin walba tiim baa kubadda dee u wada oo soo safaya. Baasha iyo Real Madrid iyo Manchester team ayaa ciyaaraya, tiima baa ciyaaraya. Marka tiimkani waa tiimkii intaasoo jeer koobka soo qaaday, soo maaha? Ragga halkaas soo joogaana waa raggii xisbigii Kulmiye dhalaar habeen ka yaacay ee xukuumadda dumiye yidhi. Kamaan mid ahayn anigu raggaa, ma raba kamaan mid ahayn, waayo anigu xisbiga Kulmiye gudihiisu maan tartan kaga jiray, tartankaana waa laygaga adkaaday. Kamanaan dhex tegin, waan ku dhex jiraa. Waanigaa maanta guddoomiye ku-xigeenka ka ah, waanigii ka noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waanigii ka noqday wasiirka maaliyadda. Ma dhici karta inaan xisbigayga ka hor imaado. Guulaha Kulmiye ku suntan yahay ee 2002, 2005, 2010, 2017 ragga dhaliyey baan ka mid ahay. Kow kama ihiye, ka boqolaadba haddaan noqdo raggaasaan ka mid ahay. Waan ku faanaya in xisbigaygu saddex doorasho madaxweynuu galay, labana uu guulaystay, midna dirqi lagaga badiyey. Marka horta dee tiimku waa kaase. Saaxiibkay walaalkii Cabdiraxmaan tiimka uu soo safay waa tiimkii Kulmiye ka dhacay wey. Tiimkii waa iyago hadda ii sheegay, yaa ku cusub, yaa ku cusub saaxada murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saaxiibkay? Waa ayo ragga dhisaya ku cusubi? Waa ayo? Anigu ma hayo. Bal hadda idinku baada. Waabeeye, waabeeye, waabeeye saaxiibkay, waxba ka sheegi maayo. Isaguna waa arkaantii waaweyneeda Kulmiye un, soo maaha? Soo saa maaha? Saaxiibkay waabeeye waa nin aad iyo aad, wallahi aad baan isku jeclahay. Dhammaanbana raggaan waan wada jeclay, xumaan ka sheegi maayo. Laakiin maxaa naga dhexeeya? Tartan. Tartanka sirta lagu kala guulaysanayaa muhiima. Waxaan leeyahay walaalayaal, Oodweyne, degmada Oodweyne, gobolkan Daadmadheedh, biidni Illaahi tacaala xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dhigi doonta gobol buuxa biidni Illaahi tacaala. Marka sidaa howlaha loo wada dhammeeyo biidni Illaahi tacaala, waanu doonaynaa Oodweyne iyo Caynaba iyo Balligubadle iyo meel waloo gobolnimada u qalantaba in laga dhigo. Waanu ku ololeynaa, waananu ka dhigaynaa biidni Illahi tacaala. Wax halaali waxaanu ka qabnaa ma jirto. Oodweyne inay gobol noqoto anaa ugu jecel, Cabdicasiis Samaalaa ugu jecel. Offside waanay tahay gobol, waanay tahay Oodweyne gobol, gobol way tahay eeya. Offside-ka ay galeen, offside-ka ay Wadani galeen, ilan offside-ka markuu kubadda kuu dhigo, qofka kubadda yaqaana inamada aada u garanaye, markuu dee kuu baneeyo, difaacu soo baxo, goolka si fudud baa loo dhaliyaa. Goolkii 100aad baa ka dhashay Wadani. Kaana u sheega, taana u sheega, intay cod raadinayaan, intay codka halka laga raadiye see loo raadiyaa waa si ka duwan inaad dadka caydo, inaad dadka ceebayso, inaad qofka waxaan u ahayn ka dhigto, inaad qofka ribayso. Maxaan u ribayn saaxiibkay Cabdiraxmaan? Maxaan u ribayn saaxiibkay Faysal? Maxaan u ribayn? Waa dhammaanta waa saaxiib, waa tartan, waa tartan la tartamayo. Ka maanta caayaya Madaxweyne Muuse Biixi shalay Kulmiyuu ahaa. Cabdiraxmaan afkiisa kama hay, laakiin ka caayaye Cabdiraxmaan ag jooga, Cabdiraxmaan buu caayaya. Waayo markaad qofkaad ag joogto ayaad caayaysaa, ma caaysid qofkaa kale. Cayduna qofka waxba yeeshaa. Annagu waxaan leenahay halkaana waxaan leenahay oo runtii afka iyaga ah, markay kelmad caya oon anaan u qalmin xukuumad iyo xisbi iyo madaxweyne ka yidhaahdaan, annagu ammaan baanu ku Cabdiraxmaan oonu ammaanaan ku ayaanu kaga jawaabaynaa. Cabdiraxmaan wax ka sheegna, xaasha lilah. Cabdiraxmaan oonu u aragna murashax madaxweyne ah oonu tartamayna, walaalkaya un baan anagu odhanay, xumaan sheegi mayno. Waa sidan, waa kan, waa kan, waa laga akhlaaq wanaagsan yahay, akhlaaq ma laha kan. Hadda waa dhegaysateen baan u malaynayaa khudbadaha ugu dambeeyey. Wallaahi waxyaaba laga xishooda wey, wax laga xishoodo walaalayaal ah oo annagu aanu xisbigayga ka waanina. Haddaynu xisbi nahay, xisbiyadii walaaladeena iyo uradeena, kelmad qadafa ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo kelmad qadafa, ha laga ilaaliyo. Waayo dadkani meel ma kala tegayaan. Waxaynu nahay geedkaa keliya ee soo baxay ee dadkeenu Somaliland bayna wada midaysaa. Kaan maanta xukumin maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ilaahay ka baryaa inuu markaa waa maxaa sababaya inaynu saxayno? Cay miyaa kursi lagu gaadhaa? Dagaal miyaa kursi lagu gaadhaa? Xumaan miyaa kursi lagu gaadhaa? Maya, Kulmiye kuma gaadhin. Kulmiye waddada adag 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 ee xisbigaa Kulmiye gudihiisa intuu ka loolamo, uu si adag u loolamo, oo nin dhulka ku dhaco, intuu soo kaco boodhka iska tumo, dabeedna la isdhiso, halkaasuu Kulmiye waddadaas soo maray, taasuu socdaa. Saaxiibkay Axmed Cabdidheere uu yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, intaa usoo isagoo inuu murashax madaxweyne mustaqbalka ka noqdo doonaya, annaguna aanu la jecel lahay. Xisbi loo dhan yahay weeye, xisbi loo dhan yahay oo qof walba intuu ku dhex sabro waxa uu doonayo uu gaadhi doona weeye. Walaalayaal, gobolkan Daadmadheedh, degmada Oodweyne, maalintii Axmed Siilaanyo halkaa roogga cas loo dhigay ayuu guushii koobaad hantiyey, kio intii ka dhinayd maalintaasuu gaadhay. Ilaan waad ogeydeenoo cod kooban baa markii hore laga adkaaday, soo ma ahayn? Halkaas Madaxweyne Muusena rooggii koowaad ee casaa Oodweynaa loo dhigay. Tiyo dalka iyo dadka cod aad ku leedahay, cod badan ku leedahay, ood ku leedahay kalsooni badan ku leedahay, oo maanta meel walba xisbiga Kulmiye kalsooni badan ku leeyahay, ayaa haddana halka aanu mudnaanta koowaad siinayna ay tahay aan ka bilowno hawlaheenna gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Waxaan walaalayaal kalsooni baanu qabnaa inaad guulaysanaysaan. Guushiina waa guushayada, guusheedina waa guushiina. Dad walaala tartamaya, waxaanay ku tartamayaan codka dadka, codka dadka, codka dadkaa lagu tartamaya. Codka dadkana cay laguma helo. Codka dadkaa lagu tartamaya. Codka dadka laguma helo inaan hal qof intaan u sameeyo casuumad een hudheel weyn u kireeyo idhaahdo waxa soo galay xisbigii hebel, waxa soo galay Somaliland oo dhan. Hadda waa qof keliya, hadda waa qof keliya oon maayir ahayn, oon ahayn kan, oon xilba haynin, oo laga yaabo xisbiga 10 sano ka horba inuu soo galay, ama xisbigan la leeyahay uu ka soo baxayba waa ugu dambaysay aan loo aqoonin. Waad ogtihiin oo mararka qaarkood raggii xisbigaa ka xisbiyadan ka tirsanaa, gaar ahaan Wadani, gaar ahaan Wadani, nin ka tirsan oon kama bixin ayaa la soo dhaweyn layidhaha maantana hebel baa lagu soo dhaweynaya. Waa xisbi dadla, waa xisbi siyaasiyiinla. Kulmiye siyaasiyiintiisu way istultuulan yihiin, boos bay kalala yihiin, waa la iscidhiidyanayaa, waa lagu dhex tartamayaa, waa lagu dhex dagaalamayaa, laakiin haddana Kulmiyun baa la wada yahay, haddana Kulmiye ayuunbaa walaala laga wada yahay. Waan idinku dheeraynay, aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Goobta aanu Waddani ku tartamaynaa waa Oodweyne, waananu kaga badinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.